Hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO ayaa qalab kala duwan oo caafimaad u ah kuwo lagula tacaalo xaaladaha degdega gaadhsiiyey cisbitaalka degmada Sheekh oo ay ku jiraan mishiinada naqasku. Munaasabadii ay ku wareejinayeen qalabkaasi waxaa kala qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda wadaniga ah YOVENCO, Shabcaan Cabdilaahi Cilmi, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-addaasi, Salebaan Maxamed Axmed, waxaanay sheegeen in qalabkan ay ugu talagaleen cisbitaalka degmada Sheekh.
Mashruucan waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadka ee Somaliland, hay-adda Hungary Helps Agency oo ah hay-adda u qaabilsan mucaawinooyinka wadamada soo koraya ee leedahay wadanka Hungary, hay-adda Hungary Interchurch Aid oo ah hay-adda wadanka agencyga uu leeyahay wadanka Hungary uu soo mariyey, iyo hay-adda wadaniga YOVENCO oo maalgelinaysa. Qalabku waxay ka koobnaayeen set afar sariirood oo ICU-gooda uu dhammaystiran yahay, qalabkooda uu dhammaystiran yahay. Waxaa jira 25 uniformka loogu talagalay nurseska, 110 xabo oo loogu talagalay hand sanitizerska. Waxaa kaloo ku jira in dadka la baro muxuu ahaayey qaab say u isticmaali lahaayeen, muxuu ahaayey, qalabka.
Projectkan fight against COVID-19 and hospital, Sheikh Hospital ICU equipment. Waxaan rajeynayaa in wax badan laga qabsan doono, ilaa baahi weyna aada u qabteen. Waxaan aada u rajeynayaa inaad wax badan uga faa'iiday doontaan degmada Berbera, degmadan Sheekh iyo nawaaxigeega.
Isuduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, Cabdiladiif Maxamed Axmed, iyo sidoo kale duqa degmada Sheekh, Ismaaciil Xabeeb, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in qalabkan uu baahi weyn u qabay cisbitaalkaasi, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO iyo hay-adaha kale ee kala qayb qaatay.
Runtii waxaan u joognaa maanta furitaanka ICU-ga ama intensive care unit oo ah runtii muraayadda cusbitaalada. Waa meesha emergency-ga lagu soo hagaajiyo accident kasta ama emergency kasta oo dhaca. Runtii hay-adda wadaniga YOVENCO iyo Hungary Aid oo iska kaashaday qalabaynta ICU-ga, runtii wasaarad ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii annaguna waan soo dhaweyneynaa. Cusbitaalka iyo cusbitaallo kaloo badaniba aad bay ugu baahan yihiin.
Waa maalin farxad badan oo uu guulihiis daba joog ahaa ee cusbitaalku ku tallaabsanaya mid ka mid oo gaadhay, oo ahayd in maanta aanu dah furayno ICU oo ay baahi badan u qabtay, oo laga maarmaan ahayd, oo ahayd in lala dhaadhaco qofka xaalad halistaa gaadha. Maanta Ilaahay fadligii waan ka raysaanaa dhaadhaca, insha Allahu tacaala. Waanu u mahadnaqnaa cid kasta oo ka shaqaysay, ay ugu horeysa hay-adda Hungarian Aid iyo hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO oo iyaduna daadihinaysay. Waxaan kaloo u mahadnaqnaa cid kasta oo talo iyo tusaalaba ku lahayd, oo ay u horeeyaan guddiga caafimaadku oo xil weyn iska saaray inuu mashruucan uu fulo.
Xildhibaan Cali Jaamac Caraale oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey hay-adaha ka qayb qaatay qalabkaasi, sidoo kalena sheegay in cusbitaalka Sheekh uu ka mid yahay cusbitaalada ugu wanaagsan ee gobolka.
Xafladdan waa xaflad aada u qiimo badan oo runtii degmada Sheekh ay baahi weyn u qabtay. ICU-gu waxa weeyaan meelaha dhakhtar laga eego weeyaan. Runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin sida qiimaha leh hawsha iyadaa aad dhinacyada uga istaagteen, waanaynu ilaashan doonaa biidnillahi kariim.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.